Xasan shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo muxuu ka hadli waayey? Dadku waxay u haystaan yacnihii ilaa hadduu shir socdaa qofba meel isku qaadaya. Waxaanse leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Awal waa hilbo wada dhashay oo walaala ah. Taageero iskuma lehe, waajib bay isku leeyihiin. Waajibaad wada dhalasho iyo dhiig iyo dheecaan ayaa la isku leeyihiin. Dhammaan beesha Habar Awal diyaar waxay u tahay horta marka ugu horeysa waxaa la soo dhaweeyey oo si weyn loo soo dhaweeyey shirka tala wadaag, maadaama Sugaasiyiyo Boqor Maxamed Cali hareeraha fadhiyaan. Waxaan insha Allah biidnillaahi kariim aad iyo aad ugu faraxnay shirkaa ballaaran ee beesha isugu timid. Beeshu markay isku timaadana Soomaaliland barxad bay uga barantay. Waxaa jirtay mar dhaweyn oo khilaafkeenu cirka marayay, beesha Habar Jeclo waxay ku guulaysatay arrinkii labada sano loo taag waayey ee loo qaaran waayey ee khilaafkii dhexdeena ee ku salaysan arrimaha doorashooyinka. Warankii barida naga yaalay ayaabay naga jabeen. Waan ku ognahay geesinimada, kartida, caqliga waan ku ognahay. Markaa waxaan u sheegayaa cid kasta ilaa aan taageerana looga baahnayn waajibaadka nagu tahay dhammaan islaamiyiinta iyo guddiga beelweynta Habar Jeclo tan iyo intii lagula xaanaya shirka inta aanu hurudno umaan kala maqnayn, yacnihii 24-kii saacadood waa isku xidhannahay. Haddaan wada joogno magaalada waa wada joognaa. Waxa kale oo aan diyaar u nahay wax kasta oo waajib ah oo ay beeshu xaq noogu leedahay. Waxaa kaloo aan diyaar mar walba u ahay ula nahay difaaca qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo taasina ah waajib muqadasa oo daruuri ah. Labada qodob waa labadaas. Maanta waxaad arkaysaa oo warbaahinta la soo marinaya beeshii Reer Sheekh Isxaaq oo la kala qoqobayo oo farta lagu fiiqayo. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq waa uliya diirkeed, dhammaantood waa uliya diirkeed, waa naf, waxa weeye waa dad wada dhashay oo walaala ah oo uliya diirkeeda. Ninka u kala aftirinaya waxaan leenahay ka daaya baan leenahay insha Allah biidnillahi kariim. Jimca mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.